Sheegay uu aad baaranaysid, ha ku mashquulin. Maskaxdaada free sii, xoriyad sii maskaxdaada, ha gumaysanin. Gabar ninka daba taagan waa gabar iyadoo isgumaysanaysa. Intay cid kale ku gumaysan, maskaxdaada ayaa abuse ku samaynaysaa, abuse ayaa maskaxdaada ku samaynaysaa. Marna ka mashquul baan ku leeyahay, marna ku mashquul baan ku leeyahay. Warkayga dhegeysta: marna ka mashquul, marna ku mashquul. Markaa ka mashquulaysa waxa waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, kusoo dhawaada channelka. Waa walaashin Rumi Kitchen. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo anagoo dib iskugu soo laabanay. Kusoo dhawow channelka haddii aad hore ila joogi jirtay. Haddaad hadda igu cusub tahay, inta waxaan ku leeyahay channelka subscribe-ka noo saar, noo like garee, noona sii share garee. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku tegi lahayn 40 ilaa 50,000 oo subscribe, kala barka intaan ku tegi lahayn aan ku jirnaa, biidni Illahi kariim. Sanadkan dhexdiisana waxaan jeclaa inaan buuxino 50,000, inaan buuxino, maadaama channelka hadda uu noqday channel dad badan soo booqdaan oo dad badana maaragtay ka faa'iidaystaan. Ana waxaan rajeynaya inaad iisii share garaysaan. Okay, intaa markaan ka nimaano, waana mahadsantihiin, si fiican u share garaynaysaan, waa arkay, aada u mahadsantihiin. Video aan daraad soo duubay oo maxaan ku irahda qoyska iyo furitaanka batay ku saabsan. Videogii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa kasoo noqday feedback aada u badan. Okay, aada u batay, aada u batay, aada u batay. Dhinacna dagaal ay gala soo qaateen, waxaad tirahdaan, "Rune, dumarkii unbaa leedahay, raggii aawe?" Qaarna waxay leedihiin hortaa gabdhihii singleka ahaa dagaal bay waxay usoo qaadeen, dagaal xarbil ahli la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, ama xarbil baarid ay ugu soo qaadeen, oo ay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, ma dumarka unbaa maaragtay aada la hadlaysaa, mise dumarka keliya, maxaan ku rahdaa, aad canaananaysaa? Dumarku way dulman yihiin, dumarka raggaa dulmiya, dumarka raggaa silciya, qurbaha dumarka ku silcsan, dumarka ku rafaadsan. Horta annaga maxkamad ma joogno, dumarow. Inaan wax aan wax qalad, qaybna qaladka aan saaro, qaybna aan saxa saaran, halka uma soo fadhiisan. Idinka hadda i hor fadhiyana qaladna inama saarayo, saxna inama saarayo, laakiin only waxaa rabaa inaan inii sheego ama inigala hadlo waxyaalaha wadciyada jira oo qoysaska iyo saad ku xalin kartid qoyskaaga haddii aad rabto inuu qoyskaaga kuusii dhisnaado. Gabdho badan oo abaayaal ah oo ila soo xiriira waxaa jira dhibaatooyin yani xoog ah sheeganayo oo nimankoodii ka sheeganaya dhibaatooyin. Haddaa dhibaatooyinka saa usii fiiriso, aad dib u gashidna, ma ahan dhibaatooyin oo maaragtay, waa maseer iyo waxyaalo lamida weeyaan. Ma ahan dhib aad oran kartid waa dhibaato weyn hadduusan ninka ku dilaynin, uusan gacan kuu qaadaynin, haddii uu, maxaan ku raha, uusan ku caayaynin, haddii uusan ilmihiisii kula korsanaynin, haddii aadan dhaqan wanaagsan aada maaragta ku haysanin. Yes, haa, ninkaste waxaad kula joogtid maba lahaba. Laakiin nin intaba aan kugu hayn oo maseer iyo shukaansi iyo waxaasa, yacni waxyaalahaas oo kale, wax reer lagu burburiyo ma aha. Waxaan kaloo aan rabaa inaan maanta horta inoo waadixiyo. Taas waa waxyaalihii maaragtay videoga hore aan kala kulmay. Videogan hadda wuxuu ku socdaa waa isla gabdhahaan la hadlayaa. Gabdhahan waxaa la hadlayaa ageka yar hadda guurkooda uu marayo. Gabdhahan waxaan la hadlayaa hadda kadib guursan doona ayaan la hadlayaa. Gabdho badana waxaa jira iyagana, maasha Allah, waqtiyo badan la qabo. Gabdho waxaa jira maaragtay, yacni kulli horta waxaan ka simanahay ninkan yaa la dabagelin, ninka wuxuusa ahayn ha ka dhigin ayaan aan kulli ka simanahay. Gabdhaha qaar in yarna waxay leeyihiin maba joogi karaba anoon baarin telefoonkiisa, anoon baarin wax walba, anoon baarin oon dabagelin ma joogi karo. Gabadhaasa marka la hadlaya, gabadha ninka telefoonkiisa inay ku mashquulsho rabta oo isku wareerinaysa oo maanta dhan daba taagan oo maskaxda tish, yacni fikirkeedii oo dhan waxay siisay ninkii bay siisay inay maanta dhan ku ilaaliso. Gabadhaas marka waxay leedahay, "Aabbaye macaanto, horta ninkan ma ilaalin kartid. Okay, ninkan ma ilaalin kartid, laakiin hal dariiqaan kuu sheegayaa oo aad ku ilaashan kartid. Haddii aad rabtid ninkan inaad ilaashatid, waxaad samaynaysaa istiqaarayso, salaatul istikhaara tuko, laba ragcadood oo salaad istiqaara tuko, salaatuleel u kac tuko. Waxaad tirahdaa, 'Ilaahu rabbi oo raxmaano, qalbigayga ninkan ka madoobe, qalbigayga ka madoobe. Waxaanaan baarayo, telefoonadiisaan baarayo, isagaan ku mashquulsanaya, xagguu aada, xaggee ka yimi, maseerkaan baasoo isaaran, Ilaahu iga madoobe dheh, liannahu nin ma ilaalin kartid.' Gabadhii ku tiraahdaa, 'Ninkaygaa ilaaliyaa oo ninkaygaa wuxuu ii yahay nin saadiqa oo naag ma shukaansado," waa been cad weeyaan.
Okay, nin wuu shukaansanaya, ama hadda ha shukaansado ama hadhow ha shukaansado ama 10 sano kadib ha shukaansado, nin naag ma daynayo. Way fahanteen, soo maahan? Marka adigu waxaa samaysaa, Ilaahay xaggiisa u noqo, tuko, salaad istiqaara tuko. Waxa waaye Ilaah uu kaa madoobeynaya waxaasoo dhan. Salaatuleelkan ugu ducee. Gabdhaha maseerka badanaa sheegaya. Marka aniga inala hadlay, waxa iga maseer badnaa ma jirin. Ilaa hadda waa maseera, ilaa ay hadda maseerkii waa iyo kuleelkii waa leeyahay, laakiinse waxa i qaboojiye oo i dejiye, been inii sheegi maayo, waa ka ducaystay. Waxaan arkay maskaxdeeda inaysa maaragtay ay khatar ku sugan tahay, maskaxdeeda inay maaragtay dib sii galayso, in waxyaala aan u baahnayn oo positionka aan oolinba inaan ka fikirayaan arkay. Waxaan go'aansaday inaan waxaasoo dhanba faraha ka qaado, waan totally faraha ka qaado. Waan ka duceystay, ducadan Ilaah waa ii aqbalay. Maanta iyo beriba telefoonka odayga hadduu halkaa yaalo intaan qaado ma fiirinayo. Wixii fiir iyo oran lahaa o dhan waa iga masaxmeenba. Soo lama rabo maskaxdaada inay ku kaxayso, ku tiraahda musqusha u baahan tahay, musqusha gal, biyaa u baahan tahay, biya cab, soo maa? Wixii oran lahaa telefoonkan fiiri waa iga guureen ani, alxamdulilah. Ya markaasaana dahab noqdayba. Telefoonkii markaan joojiyey oo dabagalkii joojiyey oo raadintiisa joojiyey, baaba dahab u noqday. Halka anaaba dahab hadda noqday, xabadda keliya hadda anaa ahba. Marka gabadhii rabto weeyaan inay maaragtay maskaxdeeda degsato, gurigeeda u dego, ninkan mashquulkiisa iyo afaarihiisa waxba kama faa'iidaysa, iska jooji. Okay, labaa marka iska kaaya dhex qaldan. Gabdhaha qaar labaa iska kaaya dhex qaldan. Waxaa iska kaaya dhex qaldan ninkii waqti sii oo ninkaagii time sii, iyo waxaa iska kaaya qaldan ninkii dabagal. Labay kala yihiin. Ninkan markuu shalay kusoo guursanayay oo aad ooridiisa aada noqonaysay, wuxuu kugu soo guursaday inaad guri asaastaan. Quruxdaada markay runtaan isku sheegna waaye, quruxdaada wuu kugu soo raacay, wuxuu kugu soo raacay jirkaaga dhisan, wuxuu kugu soo raacay, maxaan ku idhaahdaa, gabarnimadaadii, wuxuu kugu soo raacay inaad keligaa tahay oo aad ilmo kala wado, nin kale kusoo guursan. Guriguu ku keensaday, shanaa dhashay, lixaa dhashay, afaraa dhashay. Ninkii waqtigii aad siinaysay oo dhanba waad ilowday. Okay, maanta halkaasaa iska maraynaa, ilmihii baan hagaajinaynaa, gurigii baan dhaqaynaa, cuntaan karinaynaa, xagga aan ku kala wadnaa. Nin waxaasoo dhan ma danaynayo. Haddii aad is leedahay cunto macaan u kari, nin baa kuu fadhinayo, aqal u nadiifi, nin baa kuu fadhinayo. No, ninka wuxuu u baahan yahay, gabaray, adiguu kuu baahan yahay. Okay, suu shalay isaga markii shalay kusoo guursanayay, baahidii uu shalay kuu qabay ayuu weli ku qabaa adiga. Adigu waad weynaataa is leedahay, insidekaagii waad weynaatay, waayo arag baad noqotay, uur baad yeelatay, waad walacday, waad foolatay, waad dhashay, khalaas. Maskaxdaada waxaa gelisay ani waan weynaaday. Maadaamaan weynaaday, isaga marka adiga saa dareemaysaa, waxaad moodaysaa inuu isagiina dareemaayo. Isaga marka saa ma dareemaayo. Isaga wuxuu dareemayaa shalay markuu kusoo guursanaya sidii uu ahaa ayuu dareemayaa. Insidekiisa, yacni rujuulnimadiisa ama ninnimadiisii, wuxuu ka dareemayaa suu shalay adi markuu kusoo guursanaya uu ahaa weli isma dhimin, laakiin adu waa isdhintay. Adi baahidaadii waa isdhintay, laakiin isaga baahidiisii way buuxdaa. Okay, ninkii saas ahaa marka waqti ma siinayno. Gabdhihii waxaa laleeyahay ninkii waa iga tegay, ninkii naag kaluu shukaansaday, ninkii naag kaluu aaday. Yaa wuu shukaansanaa ninkii. Haddaad time u weyday, wuu shukaansanaya. Marka aan kala saarno ina adigu ninkaagii aad ka fogaatay. Gabar walba oo ninkeedu busy yahay ama telefoon busy ha ku ahaado, ani tujribo aan soo maraa inii sheegaya, ben ma inii sheegaya. Gabar walba oo arkaysa ninkeeda inuu kasii fogaanayo, afstand kasii qaadanayo ama masaafo kasii qaadanayo fog, ha iyadu ha isfiiriso: maxaa adiga kaa dhiman? Adiga maxaa kaa maqan? War muhiim ma ahan inaan maalin walba guryaheena ku burburino wax misqaala daratiya. Muhiim ma ahan maalin walba inaan ku burburino guryaheena gabar waxay ku nooshaa aada garanaynin oo ku dhahaysa maantaan ma nolosha ugu dambaysa aan ku noolaa. Gabdhaha lasoo furo calafkoodiyaa dhamaaday. Okay, calafkoodaa dhamaaday, mid kaloo ka qeyr badan kii hore Ilaahay ha u keeno. Laakiin ma ku dhahayso aniga shalay ninkaygii wanaagii u qabto dhan car. Gabar sheegaysa arag, ilmuhu ila korinayay, wuu noo shaqaynayay, wuu noo roonaa, ama maxaan ku rahdaa, ilmihiisuu jeclaa, ama maxaan ku rahdaa, aniga uu jeclaaba, ana maxaan ku rahdaa, yacni kheyrkiisii iyo wuxuu u qabtay oo dhanna ma sheegayso. Waxyaalaha naarta ugu badanahayna weeyaan. Wixii kheyr ahaa ee noo qabteen waa aasayna, waxaan taaganahay wax uu noo qabtay ma jirto. Ninka naa waan ka reystay shidadiis way ku leedahay. See uga reysatay? Okay, haddaad minaaxiya aad ka raysatay, minaaxyada kale aada ka raysan, gabadha walaashahay u sheeg.
Gabadhan walaashaaya aad gurigeeda duminayso u sheeg, waxaad ku tidhahdaa: "Heed heblaayo, anu ninkayga waxaanu ku xumaan jiraye, waxaana wuu ku fiicnaan jiraye, intaanaan anu kula heshiin waayo, aan iskaga aan yani iskaga aan ku kala tagnay. Aduu ninkaagu bal ii sheeg muxuu ku fiican yahay." Waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdaba kana waa ku fiican yahay, kana waa ku fiican yahay. Marka dadkii isku mid ma ahan. Gabdhihiina gabdhihii kale ee, maxaan ku idhahdaa, singleka ahaa ayaa inta badan taladoodii qaadanayaan. Gabdho badanoo waxaa arkaysa ku talinayo ninka la-aantiis, ninkii markuu iga tegay waan shaqaystay, waxbaan bartay, gaari baan bartay, xaggaan ka dhacay, kanaan ka dhacay. Ninkoo kula jooga yaa kugu yiri wax ma baran karta adiga? Ninkoo kula jooga yaa kugu yiri gaari ma baran kartid? Ninkoo kula jooga yaa kugu yiri ma shaqaysan kartid? Waa shaqaysan kartaa. Shakhsiyadda aday kugu xiran tahay. Inaad shaqaysatid, inaad horumar gaartid, aday kugu xiran tahay. Ha isku xirina. Gabdhiha waxay isku xiraayaan ninkii haddii gabadh ay nin la joogtaba in horumarkeeda dhan buu ninka ka hortaagan yahay. War saas ma ahan, war saas ma ahan. Xaaladda saad moodeen waa ka duwan tahay. Guryahan faamiladan Soomaalida oo burburayo, wallaahi alcadiim, 100% waa ku dhow yihiin. Ay waxa ay ku burburayaan calafkiyaa dhammaaday, waqtigiyaa dhammaaday. Waqtigu ma Soomaali keliyuu ka dhammaadaa? Su-aasha aan raba inaa in weydiiyo maanta aan live TikTok ku jirana waa iri gabdhaha, laakiin gabdhaha liveka TikTok waxay ka jecel yihiin videoga YouTube-ka maadaama uu dheer yahay. Halkaan inta badan codsanayaan noo soo dhig videogii. Walaalayaalow, calafka iyo waqtiga ma bulshadeena Soomaaliyeed keliya ayuu ka dhammaadaa mise caalamka oo dhan buu ka dhammaadaa? War cadaankii calafkii iyo waqtigii waa ka dhamaan laaya. War Carabta sidoo kale waa ka dhamaan laaya, Afrikaanti kale waa ka dhamaan laaya. Nixna Soomaaliyiin waqtigeena maxaa gabagabeeya? Ha, waqtigii baa dhamaadee, waqtigii baa ma calafkii baa dhamaaday, waa kala tagnanay ninkii. Ha, war yaa alla yaqaana na walaal, calafku ma adig keliyu kaa dhamaadaa? Calafkaaga maxaa ku xira haddii laba maalmood iyo 2 habeen lagu qabo? Ya yacni anigu waxaan oran karaa gabar iyadu raadinaysa waqtiga, waqtigii baa dhammaaday. Haddaa anigu aan raadinaya habeen iyo maalin waqtiga inuu dhammaado, oo aan ninkii dabada kaga jiro, oo aan ninkii salka dhulku dhigi waayo, oo aan ninkii warheedhe, ragga qaladkooda waa ognahay inay qaladaad badan leeyihiin, inay mas-uuliyaddii dhigeen waa ognahay. Laakiin anigu waxaan la hadlaya marka videoga u horeyn waa inii sheegay, ani waxaan la hadlaya waa gabdhaha guursaday, waa dumarkaan la hadlaya. Dumarka waxaan ula hadlayaa waxa weeyaan inaan taayada horta annaga kasoo baxno. Markaan taayada ilaa qofka markuu isaga ishagaajiyo ayuu cid kale hagaajin karaa. Annaga nafsad ahaanteena dumarkeena markaan ishagaajino oo aan istoosino oo xumaanteena iyo wixii naga saxnaa iyo wixii naga qaldanaa aan kala ogaano, ayaan raggeenina toosisan karnaa. Anigu waxaan kun iyo jeer kow jeer ku celinayaa, raggeena Soomaaliyeed ma xuma, laakiin dhaqankii hore iyo waxyaalihii hore xumaa ayay wataan. Waayo nin aan naagtiisa caawinayn dhaqan xun weeyaan. Okay, marka tan ragga anugu ma difaacayo. Gabdho badan ba hadda waxay iska soo jareen run ragga difaacaysaa. Anugu rag ma difaacayo totally, wax nin la yiraahdo difaacayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan annaga qaladka annaga aan ku jirno ka dumar ahaan inaan ogaano naftirkiisii khalad maxaayaa ku jirta, kala saarana. Waxaa kala saartaan positiveka iyo negativeka aan isku dhex qaldayno, aan saas ku siinayna, kala saara. Anugu waxaa ina yidhi dhinaca waxa ina leeyahay ninkan aad dabagelaysid, aad isku mashquulinaysid oo telefoonadiisi iyo hawlihiisii iyo shaqooyinkiisii aad ku mashquulaysid oo aad daba taagan tahay oo maskaxaada busy uga dhigaysid, ha ku mashquulin baan ku yidhi. Taas free u sii. Wallahi markuu arkay inaad maanta free u siinaysa hawlihiisa oo telefoonkiisa aad ku mashquulayn, xagga intaa lagaa dhunkanaya, wallahi inuusan naa kale xataa fiirinaynin. Waxaan kaloo ku leeyahay ku mashquul, marna ka mashquul baan ku leeyahay, marna ku mashquul baan ku leeyahay. Warkayga dhegaysta: marna ka mashquul, marna ku mashquul. Markaad ka mashquulaysa waxa waaye waa markaad howlahaas hadda aan kuusoo sheegay uu aad baaranaysid. Ha ku mashquulin, maskaxdaada free sii, xoriyad sii maskaxdaada, ha gumaysanin. Gabar ninka daba taagan waa gabar iyadoo isgumaysanaysa. Intay cid kale ku gumaysan, maskaxdaada ayaa abuse ku samaynaysaa, abuse ayaa maskaxdaada ku samaynaysaa. Labadan fuse ha iska waalin, qurbaa joogtaa, ilmaha korsanaysaa. Waa midda kale oo aad isaga ku mashquulaysidoo gogashiisii u qurxi, naagnimadiisii ha kaa helo, gabadhiisi carafta badneed oo quruxda badneyd oo u diyaarsaneyd maalintuu ku guursanayay ha u yimaado. Laakiin gabar maanta o dhan dafdaflayd oo maanta o dhan marna weel xalaysay, maanta marna cunto karinaysay, marna xagga u cararaysay. War caalamka oo dhan ilmo waa korsadaan, been ma inii sheegayo. Adduunka cid aan ilmo korsanin ma jirto. Soomaaliya hooyo ilmo korsanaysaan ahay, ha muxuu ii caawin waaye, muxuu ii yeeli waaye? Ninkan adaa ka keensan kara caawinaada, adaa ka keensan kara. Ma tiid adiga hooyadii ugu horeysa qurbo carruur ku dhashay, ma tiid. Qaar baa kaa caruur badan oo caruur badan dhalaya oo reerahoodii, nimankoodii, naagahoodiina way is haystaan. Adiga way caawin waaye, fararag Maxay tahay waxaas? Heblaayo waxaan kura daaha loo xiraa, daaha ii xiri waaye, fararag. Heblaayo waxbaa loo keena, waxbuu ii keeni waaye, fararag. Silic kunoo soddon gurstaa dhaanta, fararag. Tii aad talada u sheegatidna waxay ku leedahay, yaa naas kaga tagtay, maxaa ku duldhigay, waa la iska saaraa, iska eri. Yacni micno kale, micnaheena dhan wuxuu hadda kusoo aruuray, micnaheena dhan wuxuu kusoo aruuray iska eri. Naama xoolaa markaad eriyeysa ninkaan, soo ninkii carruurta ku dhalay maaha? Ninkii carruurta kaa dhalay aan iraahde, soo ma ahan? Sababta eri, yacni daciifnimada intaa laga rag loo daciifsanayo oo daciifkaa looga dhigayo, ma istaahilaan dumarow, ma istaahilaan. Marka gabar walbaba iyadoo halka isdhigta weeyaan. Ninkan adaa wax walba ka samaysan kara, adaa wax haddii aad ka samaysan weydid oo aad aragtid ninkan nin soo jeeda inuusan ahayn, ilaa ragga qaar baa, maxaan ku idhaahdaa, soo taaganoo meelo kale u caddahay, adugu iska samar. Hadduuse dhibaato kale kugu hayn, iska samar. Waxaa la yidhi luqluq marow laasim laamigu imaanaya. Mahmaada ma maqasheen? Luqluq marow laasim laamigu maraaya, uu imaan doonaa. Marka luqluq walba sida loo soo galay, ama xagga hala soo galay ama xagga hala soo galay, marka ugu dambeysa stretch laamigaa la imaanaya. Marka abohelow hadduu naag guursado iyo hadduu naag shukaansado, soo naagta ma la guursanayo? Soo ilma ma dhalayso? Dee waa la ogaanaya. Markaas adeeg kuu taalaa wixii marka kuu xal ahaa oo aad sameyn lahayd, ama kula joog ama kaga tag, adeeg kuu taalaa. Marka anigu waxaan inii dardaarmayaa oo aan iniiga tegayaa, hablow, inaynan hablaha kale, maxaan ku yidhahdaa, inan dhegeysan warkooda. Qofkii talo ku siinayo, talo wanaagsan ku siinayo, taladii wanaagsaneed hadda way luntay. Qofkii talo wanaagsan bixinayana waxaa lagu leeyahay waa na adu haddaad nin fiican heshay, hamoodi nimanka inay wada fiican yihiin. Just ani kayga suu u fiican yahay, boqolaal kaloo fiican baa jirta. Haddaan ku iraahdo kaygaa fiican, haddaan ku idhaahdo oo aan ku amaano, just amaanta wuu iga keensaday xabiibtii, aadna kaaga saasoo kale waad ka keensan kartaa. Marka haddii kayga uu fiican yahayna, kumanaan kunoo kalaa fiican oo rag Soomaaliyeeda fiican aad helaysaan ayaa fiican oo jooga. Marka ragga ma wada xumee, xaawaleeyey, dib iskugu noqda, guryihiina dib ugu noqda, maxaan ku dhexda xirta. Reerahan kala tegaya iyo faamiligan kala tegaya, kheyr ma soo socdo, kheyr ma ahan. Insha Allah programkan programka xigana insha Allah waa inoo soo dayn doonaa haddii Ilaahay nafta uu noo daayo. Maxaan ku idhahdaa, ya waa soo dayn doonaa qariiban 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 qariiban. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan iyo sida quruxda badan videoga aad uga heshaan u daawanaysaan. Waxay naga codsanaya inaad videoga noo sii share garaysaan, guryahana aan dhaqano, reerahana aan isku hayno, caruurteenana aan u danayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.